Dowlad goboleedka Puntland waxa ay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa islamarkaana cuslaa oo la xiriira xaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay Puntland si toos ah ugu hanjabaysaa maamul goboleedka Galmudug, islamarkaana waxay si toos ah ugu dhawaaqday inay tallaabo degdeg ah ay ka qaadi doonto dowlad goboleedka Galmudug haddii aysan joojinin ciidamada lagu soo daabulayo garoomadeeda, islamarkaana loo gudbinayo deegaanada maamulkaasi. Gebi ahaanba Puntland waxa ay diiday ciidamada BSF iyo sidoo kaleeta ciidamada Danab in ay markaasi kusii sugnaadaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxay shaacisay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in aysan marnaba kusii sugnaan karin deegaanada maamul goboleedka Puntland. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad iyo Julaay ee sanadka 2026-ka. Maamul goboleedka Puntland waxa uu qaatay go-aan kama dambeys ah, waxa uu qaaday tallaabooyin culus, waxaana ay sidoo kale arrintan u muuqataa mid uu ku xaqiijinayo jiritaankiisa, nabadgelyadiisa iyo sidoo kale xasiloonidiisa. War-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob oo ay Puntland ay soo saartay ayayna sidoo kale waxa ay kaga hadashay xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland, ciidamada BSF iyo ciidamada kale ee Danab, kuwaas oo si toosa kaga amar qaato dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo arinta kale ee la xiriirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana Puntland ay shaacisay inay gacan bir ah ay ku qaban doonto cid kastoo isku daydo inay markaasi ay ka shaqeyso xasilooni darrada deegaanada maamul goboleedka Puntland. Go-aankan iyo sidoo kale tallaabadan ay qaaday maamul goboleedka Puntland ayaana waxa uu yahay mid si weyn markaasi u culus, islamarkaana saameyn ugu yeelan karo dadka deegaanada maamul goboleedka Puntland, xilli markaasi dadkaasi ay ku kala qaybsameen ciidamada BSF, ciidamada Danab iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Puntland, qaabka markaasi loo wajahayo, maadaama dhammaanba markaasi ciidamadaasi wiilasha ka wada tirsan ay kasoo wada jeedaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haddaba sidee ayay noqon kartaa in lagu wajaho xaaladda ciidamadan? Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ma ka fakeray qaabka markaasi loo wajihi karo? Maxayse tahay sababta ku dhalisay inuu go-aankan culus uu qaato? Ugu horeyn war-saxaafadeedka ayaan akhrin doonaa, kadibna waxaynu gudageli doonaa oo aynu sharaxi doonaa faahfaahinta iyo sidoo kale go-aankan sababta Puntland ay u qaadatay. Dowladda Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday inaysan jirin ciidan la yiraahdo BSF oo ka tirsan nidaamkeeda amniga Puntland, sidoo kalena aynan jirin ciidamo ka socda dowladda federaalk oo ku sugan gudaha deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana sidoo kale ugu baaqday Galmudug inay garoomadeeda diyaaradaha iyo deegaanadeeda marin hub lagu qalqalgelinayo deegaanada Puntland, ayna dhowrto nabadda iyo deris wanaagga labada dhinac, iyadoona sidoo kale la dhowrayo amniga labada dhinac. Dowladda Puntland waxa ay si dhow ula socotaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu wado madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ujeedadoodu ay tahay hurin colaadeed iyo burburin nidaamka dowladnimada Puntland. Puntland waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan la yiraahdo BSF oo si sharci ah uga tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sidoo kalena dowladda waxay caddaynaysaa in aysan jirin ciidan ka diiwaan gashan dowladda federaalka oo ka howlgala deegaanadeeda, siday markaasi Puntland ay shaacisay. Dowladda Puntland waxay sidoo kale fariin gaar ay u direysaa dowlad goboleedka deriska ah ee Galmudug iyo beesha caalamka, waxaanay Puntland ugu baaqaysaa Galmudug inay markaasi ka waantowdo in saanad ciidan iyo maleeshiyaada soo maraan garoomada iyo dhulka ay maamusho Galmudug, kuwaas oo looga dan leeyahay in lagu dhibaateeyo shacabka reer Puntland oo ay Galmudug ay ka dhexeyso daris wanaag, iskaashi amni iyo sidoo kaleeto nolol ku dheehan nabadgelyo iyo sidoo kale muddo dheer soo jirtay in laga sii wada shaqeeyo arrintani. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dadka reer Puntland in ay ilaashadaan deegaankooda iyo nabadgelyadooda, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalqalgelin amni iyo sidoo kale xasilooni darro siyaasadeed oo ka dhacdaahi deegaanada maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeedka nuxurkiisa ayaana sidoo kale waxa uu u muuqdaa in Puntland ay qaadanayso go-aano culus oo masiiri ah.
Islamarkaana aada u weyn, sidoo kalena ay la xiriirto inay ka hortagto wax kastoo markaasi keeni kara qalqalgelin amni, xasilooni darro iyo sidoo kaleeto in Puntland dhexdeeda loo geysto dhibaatooyin iyada markaasi aysan kasoo kabsanin. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, BSF aynu ognahay inay si saa-ida u hubaysan tahay, islamarkaana hub culus ay haysato, sanado badanna jirtay oo ay ka howlgalaysay deegaanada maamul goboleedka Puntland, inay Puntland xilligan ay tiraahdo ma aqoonsanin ciidankan BSF, islamarkaana uma aqoonsanin nidaam dowladnimo, inay arrintani markaasi ay muujinayso, sidoo kalena ay tahay go-aan kale oo ay dowlad goboleedka Puntland ay ku wajahayso in lagu burburiyo ciidamada BSF ee ku sugan deegaanada maamulkeeda. Arrinta kale ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa in dhinaca kale markaasi ciidamadii kale iyagana Danab ka tirsanaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maamuleysay oo ku sugnaa deegaanada maamulkaasi, in ay Puntland ee markaasi ay qorsheynayso in ay hubka dhigis ay ku sameyso ciidamadan. Laba qodobba Puntland waa ay wajihi doontaa, waxaana sidoo kaleeto ay ka dhaxli doontaa xaalado adag haddii aysan madaxda iyo sidoo kale shacabka reer Puntland si wadajira uga kicin, islamarkaana xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda aanan wada hadal, isqancin iyo isu tanaasul haddii aanan la muujinin, waxa ay keeni doontaa arrintani inay reer Puntland ay markaasi sii kala qaybiso. Waxaynu ognahay culimmadii inay dhinac ka qaylinayaan, haweenkii dhinac kale ay markaasi fariin kasoo dirayaan, odayaashii dhaqanka iyaga baaqiyo ay soo saarayaan. Dhammaanba arrimahaasi oo dhan sidoo kale waxay yihiin kuwa aanan dheg jalaq loo siinaynin, islamarkaana waxay u muuqataa xaaladani mid markaasi kaga sii dari karto deegaanada maamul goboleedka Puntland haddii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni gebi ahaanba markaasi uu qaato go-aanka la xiriira in uu burburiyo ciidamadan markaasi BSF. Waxay keeni doontaa tani in markaasi Puntland dhexdeeda kala qaybsanaan fara badan iyo sidoo kale kala qobqob uu ka dhex bilowdo, islamarkaana dhallinyaradaasi BSF ka tirsan haddii markaasi la dilo in eheladoodu ay markaasi ay soo bixi doonaan, islamarkaana xaaladan ay ka dhiidhin doonaan. Dhowr arrimoodba waxaa loo baahan yahay in tallaabo deg deg ah lagu wajaho xaaladana, markaasi ay noqoto mid wadahadal lagu dhammeeyo, mid isqancin lagu dhammeeyo iyo sidoo kaleeta mid laysu tanaasulo. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni dhowr jeer oo kala duwan dadka qaarkood waxay markaasi ay ku dhaliileen in uusanba u diyaarsanayn in dadka la qanciyo, islamarkaana wadahadal arrintan lagu dhammeeyo, taasi oo keeni karto madaxweynuhu inuu isagu doorbidayo in awood iyo sidoo kale maquunin uu ku dayo dadka markaasi aan ka aragtida duwan. Horey sidan oo kaleeto dagaalo culus ayaa waxay ugu dhaceen Garowe, kuwo kale waxay ka dhaceen Boosaaso, waxaana sidoo kaleeto weli xaaladda maamul goboleedka Puntland ay tahay mid aanan degenaanshaheeda caga badan aan ku taagnayn. BSF ayaana sidoo kaleeto weli hanjabayso. Ehelada wiilashii markaasi dhowaan lagu laayay duleedka magaalada Boosaaso ayaa iyagana arrintani ka hadlayo. Dhammaanba waxay tani ee markaasi ay ka dhigan tahay, sidoo kalena ay muujinaysaa in xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland ay ka jirto kala qaybsanaan xoogan, islamarkaana xaalku uusan u muuqanin mid madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu wadahadal uu ku doonayo inuu ku xaliyo, laakiin awood ayuuna sidoo kaleeto uu rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland in arrintani markaasi uu ku dhammeeyo si awood ah. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda Puntland, war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale xukuumaddiisa, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.